Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mahad Cabdulla channelka uu ku leeyahay barta YouTube-ka. Barnaamijkeenii maxaan usoo joogay? Anigu inta badan xooga ma saarno siyaasadda iyo waxaa arrimaha bulshada ayaanu dhalinyarada ka caawinaa. Marka haddii aad is leedahay barnaamijyadan iyo barnaamijyadii horeba dad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ayay wax tarayaan, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad samayso, weliba bellka aadan ilaawin, thumbs up, lana wadaagto saaxiibada, gaar ahaan dhalinyarada, si ay wax badan uga ogaadaan. Marka waa codsi, please la wadaag saaxiibada meel walba aad markaa baraha bulshada kala xiriirtaba. Aan gudaha usii galo barnaamijkeenii maanta. Aan doonaya bal inaan ganacsiga ama businesska ka hadalno. Businesskana alxamdulilah, maasha Allah, nabigaa u duceeyey, waan wada ognahay faa'iidadu businessku leeyahay. Waxa weye haddaad ku guulaysato, waa wax adag oo dhib ah, laakiin haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa jaa-isad aad helaysaa ood ka nasanaysaa inaad dad kale u shaqayso. Marka adiga ayaa bulshada, adiga ayaa naftaada u shaqeeyey. Haddaan ganacsiga istusno, markaa laba dhinac baan idinka tusayaa businesska. Mid waxa weeye qurbaha, midna waxa weeye wadankii. Haddii qurbaha aad ku nooshahay, saan u ognahayba Soomaalidu waxay u badan yihiin inay hal wax ka baacmushadaan. Horta ganacsigana waxaa u badan dumarka, maasha Allah, hablaheena iyo dumarkeenna ayaa ganacsiga Soomaalida aada ugu fara badan. Laakiin waxaad arkaysaa dukaamo isku wada yaallo, 10 dukaanoo Soomaaliya oo tobankuba isku wax ka baacmushtarayaan, gaar ahaan hadday noqoto dirac iyo gogorad iyo waxyaalaha dumarku markaa ay isticmaalaan. Waa 10 dukaan. Marka aan isweydiino, magaalo ay ku nooshahay, kaba soo qaad inay ku nooshahay 1000 Soomaaliya, ay 500 ay dumar yihiin, kaba soo qaad kunkaasi caruur baa ku jirta. Imisaa kugu soo hagaagaya qofood? Haddaad eegto 200 max, kaba soo qaad 200, 10 dukaan iyo 200, imisaa lagaa iibsan karaa? Marka ma aha, anu ma qabo in ganacsiga Soomaalidu uu Soomaalida keliya isku xakameeyo oo dirac iyo maryo iyo maaragtay waxyaalaha dumarka iyo qaar ragga isticmaalana way jiraan. Laakiin haddii businesskaagu uu noqdo keliya inaad dumarka uun xoogga saarto iyo Soomaalida keliya xoogga saarto, waxa weeye ma lahaanaysid grow ama korid ma lahaanaysid. Laga yaabaa afartaa qof inay kaa iibsadaan, alaab kaa iibsadaan. Waxaa jirtay inan Soomaaliyeed oo magaalada ku noolo dukaamada ka mid a 10-kaa dukaan ee Soomaalida magaalada Oslo ay mid ka mid a haysato. Way yara fikirtay, waxay ku dhex iibisaa shaah Soomaaliya oo udgoonkii, qumqumkii, waxyaalihii dhan lagu dhex daray, markaa koobkii iyo take away weeye. Gabadhaasi xayeysiintaba waxa u noqday dadkii, because qofkii markuu arkay koob udgoon oo macaan oo sokortii la qiyaasan, sokor badan iyo sokor yar ahayn, qumqumkeedii iyo wixii lagu darayna ay qiyaastay. Waxaa kaaga daran, koobkaa markaad hadda cabto iyo sanadka dambe markaad cabto waa isku mid. Waxaa laguu sheegayaa businessku wuxuu ku xiran yahay dhadhanku inuunan isbedelin, maanta macaan badan, berri macaan yar, saadama wixii inuu qiyaasan yahay. Marka gabadhaas maxay samaysay? In ay ku guulaysatay bulsho badan inay kabsato, kasbato, oo jidka marka la marayo laga qaato koob shaaha. Bal qiyaas 100 qofood oo 100 koob ka qaatay, halkii koobna waxay iibisaa $1, waa $100 maalintii. Maalintii waa $100, 100 shaaha hadday iibiso. Rag iyo dumar baa meesha jidkaa maraa. Maxay faa'iiday? Inay korontadii iyo gurigii iyo waxaasoo dhanba halkan ku kabto, faa'iido kalena ay kasoo gasho. Dharkiiba wuxuu u noqdayba qosol ku jab in la daawado keliya. Marka anigu waxaan aaminsanahay in waxyaalo ka duwan lagu dabaqo eena Soomaalidu isku xirin. Kaba soo qaad gabadha, marka summerka la gaaro, shaarac weyn, shaarac magaalaha magaaladan Oslo ama meelaha kale ugu waaweyn, hadday inay meel ka istaa miis yar dhigato, afar tarmuus ay soo qiyaastay shaaha iyo qumqumkii saa usoo dhigto, wax kalaba ayna samaynin, oy waxaa la bixiyaa 200 oo krone oo u dhigantaa $20 maalintii, inay saa u dhigto, dadka subaxdii 7 o'clock maraya ilaa maqribkiina soo noqonaya shaaha uun ay iibiso, meeshaa unbuu yaallaa. Waa summer job. Inanteedii bay shaqaalaysiin kartaa ama qof kale ama iyadaa istaagi kartaa. Waxay halkaa ka helaysaa baan aaminsanahay Lacag $300, $400 shaaha keliya. Marka laga saaro wixii kharashee ka baxay iyo dowladda iyo canshuurtii, $200 way usoo baxaysaa, ma garanaysa? Waayo waxay isku xirtay ganacsigeedu noqdo inay Soomaali ahayna uu noqdo inay koriso. Markuu sidaa u koro, waxaad arkaysaan Bakistan iibiya sambuuse khudaar un laga sameeyey, meelo yaryar ayay ku jiraan Norway, Ingiriiska, meelo yaryar ayuu samaysanayaa magaalada dhexdeeda ah. Waxa uu imanaya waa bulshadii adduunka oo dhan baa yaacays. Wuxuu iibinayaa $1. Marka waa sambuus aana sambuus Bakistani ayna ku jirin hilib iyo tuna fish midna kuma jiraan. Waxaa ku jira keliya khudaar. Khudaartaasuu iibinayaa, halkaasuu kasoo yururaa. Waxaad arkaysaa sanadka dambe isagoo meel weyn furtay oo khudaartii yaro ballaariyey, ma garanaysaa? Marka waxaa wanaagsan Soomaalidu ganacsigeeda inayna isu koobin, hadday Minnesota noqoto iyo hadday Ingiriiska labadaba noqotaba, inaynan isu koobin Soomaali inay wax ka iibiyaan. Marka anu taasi waa iga taa. Wadankii baan dib ugu soo noqonaya. Dhallinyaradan la oranayo way shaqo laayihiin, waxaan kuu sheegayaa, tusaale aan ku siinayaa. Waxaa jirtay inan 2013-kii baan filayaa, 12-kii iyo 13-kii ma kala garan karo ayay ahayd. Waxaan ku arkay inuu shaqo la-yahay. Guri buu ka shaqaynayay oo markaa watchman uu ahaa. Watchmankii baa yiri, "Wixii ima ka dambeeya waad ku mahadsan tahay, kuma baahni." Laakiin wuxuu ahaa nin doonayay inuu shaqaysto. Soomaalidii kale oo dhanna waxay inta badan u badan yihiin xishood: ma aniga jaamacadda ka soo baxay ama dugsi secondary ka soo baxay baa shaqayn kara? Inankaasi wuu ila soo xiriiray, wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan u baahanahay waxuun aan ka shaqeeyo." Waxaan ku yidhi, "Ka waran haddii aad soo qabsato solar, baalkan tarmuuska yaree soolarada ah oo markaa nalna wata, wuxuuna wataa mobile charge, ood istaagto outside of Hargeysa, meel yar isriso, shaahna soo qaadato, saddex tarmuus oo shaaha, dadka ku maraya." Dadkeenu sidaad ula socotidba taleefanada aad bay ugu hadlaan aad. Soomaalida waa dad ma ay markuu half an hour, 10 daqiiqa hadlayo, mobilka ka dhacaya. Waxaan ku yidhi, "Waxaad soo qaadaa abkey, waxaad soo qaataa mid walboo chargegiisa wata, hadduu Nokia tahay, hadday Samsung tahay, hadday iPhone tahay, haddii BlackBerry tahay, wax walba, iyo kuwan dhagaxa yaryar ee qosolku jabka yaryar dadku aada u jecel yihiin, intaaba soo qaado. Marka dadku markay soo dhawaadaan, boor yar ku qor, waxaa tiraa, 'Mobile charge baan idii hayaa.'" Wuu sameeyey, shaahiina wuu soo qaatay. Islaan yaroo meel uu qaadka meel laga gedi jiro wuxuu yidhi, "Anaa tarmuusyadii iyo shaahi kuusoo iibinaya." Commission unbuu ka qaadanayaa isagu, shaahi dad kalaa soo sameeyey. Soo qaatay, halkaasuu dhigtay, koobab yaryaroo caagu soo qaatay. Markaasaa markuu chargigii u geliyey, saddex qofood ayuu u geliyey chargigii. Markaan wuxuu yidhi, "Shaahna waan hayaa ee midiga iibsanaysaan?" Dadku intaa ay sugayaan de waxay ku maaran shaah yaroo macaan oo qaca ayuu ka siiyey. Shaahibuu ka tuuray, ayay cabbeen. Intay cabbayeenna sugayeenna chargigi baa ugu jira. 2,000 oo Somaliland shilling ayuu kiiba ku charge gareeyey. Halkanna wuxuu ka qaaday koobkiiba saasoo kale 2,000 buu ka qaaday. Marka ninkaasi wuxuu shaqaystayaa iminka sidaan maqlayo saddex meelood buu ka furay, Berbera agteeda, Hargeysa agteeda, meelo kale dhinaca. $400 baa boxka yar uga soo gala. Hadda wuu isballaariyey. Eg, iskumuu xirin dowlad wax ha siisay iyo wax kan ha siiso. Inamaan ku arkay waddankii, inankaas wuxuu iibiyaa buugaag, inaad u fiirsatay mooyaane. Wuxuu ka iibiyaa kafayada Standardka ayuu yimaadaa, boorsuu ku sitaa, 10 buug ayuu sidaa. 10-kaa buug buu ku tusayaa, wuxuu ku leeyahay, "Buuggan waa sida buuggan." Marka waa buugaag ama waa history ka sheekeynaya ama wuxuun ama waa English ama waa sheekooyinka Soomaalida. Marka dadku way eegayaan, $15, $10 wax buu siiyaa. Qoladuu ka soo qaaday, uu ka soo amaahday, waxay ku yidhaahdeen, "$1 baan halkii buugba oo commission ahaan kuu siinaynaa." Halkan wuxuu ku saarsadaa isna dollar. Kama soo qaad buuggu inuu $10 yahay, adigu wuxuu kaa siinayaa $11. Qoladaana waxa ay siinayaan dollar. Markaa $2, 10 buug buu iibiyey. Kasoo qaad maalintii, kasoo qaad tusaale, 10 buug waa $20. Bishii waxaabaad ka soo qaataa 26 cisho, waxaa ka saartaa 4 cisho Jimcada inuu nasto, waa $520 ayaa usoo xaroota. Halkaasuu ku sidaa. Waa caan weeye, waa caan, garanaysaa?
In dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan waddankeeni, Xamar, Hargeysa hadday noqoto, NFD iyo weliba dhinacan Jabuuti, meesha joogto, Kelinka Shanaad, Garowe, waxaad samayn kartaa suuqa ugu weyn sida Bakaaraha oo kale ama suuqa Waaheen oo kale ama suuqa Boosaaso ku yaala, gudaha inaad gasho ayaad baari kartaa waxa loo baahanya. Horta marka ugu horeysa waxa wanaagsan inaad idea la timaado, fikrad. Fikradaadu yayna noqonin tuulo Buuriyaqad baan 500 oo computer ka iibinaya ama Bulxaar oo soo maray baan tegayaa oo waxaan doonayaa inaan 400 oo computer. Cid kaa iibsanaysa male. Waxan maxaa loo baahan yahay? Daraasaad ku samee. Bulshadu waa imise qofoodba magaaladan ku nool ama tuuladan ku nool? Tuuladan maxaa looga baahan yahay? Maxay jecel yihiin? Maxay xiiseeyaan? Waxaasoo dhan baad horta baaraysa idinkoo group ah, saddex afar isku yimaada. Markaad intaa isku keentaan saddex qofood oo fikradda la timaadaan, tiraa wallahi tuuladani waxay ku wanaagsan tahay in la sameeyo nooca iyo nooca nooca. Qasab maaha inaad shilin haysato. Waxaad ula tegaysaa dadka bulshada ee dad badanoo waxaa jira lacag sita oo meelay geeyaan. Runta markaan kuu sheego, dad badan fikraddii bay la-yihiin iyo meelay lacagta geeyaan. Waxaad ku oranaysaan, waxaan hayaa shirkadeenna, waxaa la yidhahdaa fulan ayaa la yidhahdaa, Light baa la yidhahdaa ama wuxuun Zamzam ayaa la yidhahdaa shirkadeenna. Kaba soo qaata shirkaddii. Markaa magaca usoo dhigto, waxaad leedahay shirkadeenna waxay ka bacamishataa sidaa sidaa sidaa, maalgelin ma nagu samaynaysaan? Annagaa programkana wadayna. Marka waa inaad laakiin dee soo qortaan oo wixii ay qoran yihiin, maaha af laga oranayo, wax qoran baa loo baahan yahay ula tagtid markaa dadkii markaa ku maalgelinayo. Waayo dadku waxay u baahan yihiin meelay wax ka bilaabaan bay leeyihiin, lacagtiina way haystaan. Meelay wax ka bilaabaan bay la-yihiin, lacagtiina way hayaan. Marka adigu kaba soo qaad suuqaa Bakaarahaa tagtay, tusaale ku siinayaa. Suuqaa markaad tagto waxaad soo qaadanaysaa, iminkaad bilaaw, mashiinkan solarka ahee gacanta lagu qaado ee solar battery baad soo qaadaysaa. Waxaa la siiyaa $70, $80. Kan yaree cufina ugu fiican waxaa la siiyaa $100. Wuxuu leeyahay 10 meelood oo wax laga geliyo. Suuqa dhexdiisa Bakaaraha ama Waaheen baad gudaha inaad u gasho, hooyooyinka meeshaa fadhiya waxaad leedahay, maydii charge gareeya? Miis baad dhiganaysaa meesha gudaha inaad u gasho ayaad miis baad dhiganaysaa. Markaasaad waxaad leedahay, ma u baahantiin in laydii charge gareeyo? Boor yarna waad sidan tahay, waad ka soo qaadaysaa, adaa tegaya ama mid yarood inamadan yar baad shaqaalaysiinaysaa, wuu tegaya, wuu kasoo wada qaadaya. Laakiin dee waxaa loo baahan yahay wax ku wada aaminayo, la garanayo meel lagugu soo hagaago. Waa laga soo qaadaya, wuu kuu gelinayaa, kun kun baad siinaysaa, kun kun, shan shan boqol, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaad eegaysaa situationka meesha siduu yahay. Waxaan hubaa adigu shilinkaa ma bixin, qoraxdaasaad soo isticmaashay ayaad maanta dhan soo dhigtay ku yaalay, subaxdii baad la timid suuqii weynaa. Waxaan hubaa $10, $15 inay kaaga soo baxayso. Bal $10 ku dhufo, adaan ku weydiiye, $10 ku dhufo 30 cisho, ilan way furan yahay 30-ka cishobe, waa $300 yaa laga helaa oon haba yaraatee kaa bixin wax lacaga kaa bixin. Maaha keliya inaad dowlad wax ka sugtid, waxyaalo yaryar oo fara badan oo maskaxdaas inaad kaashato u baahan, sida inankaa yaree buugaagta halkan inuu ku qabsaday, buugga iibinayo, commissionkana qaadanaya. Baleeg, $20 waa hell of money. Marka anigu waxaan aaminsanahay inamadu iyo hablahuba inay fikiraan. Hablo badanoo waxaa jirta fikira oo iibiya, aan ku arkay online wax ka iibiya oo kaale arag waxyaalahan wejiga la marsadee, maarata geeda ay soo sameeyeen, ay isku keeneen oo ay qurxiyeen oo koob bahaladii laga soo qaaday China ka dalbadeen oo magacooda ku qoran yahay shirkad ahaan, online caalam ku iibiya. Keliya waxaan kula talinaya inay keliya waxa weeye inay soo baaraan expireka, waqtigan goortuu dhacayo, waxaani waxa dhacayo, wuxuu ka samaysan yahay. Marka shirkado badanoo waxaa jira, xoogaa yar baad laga yaabaa inaad 200, $300 aad raaciso. Marka shay baar baa la gelinaya oo lagu soo baaraya, waxaa la yidhahdo afka qaad approval ayaa lagugu sameynaya. Marka waxaa laleeyahay qalabkani waa, waxaa laleeyahay dawadan ama creamkani waa cream shaqaynaya, mana aha creamadii markaa suntii la isku dardaray. Halkaas kuusoo baarayaan waxaa ku jira. Marka adiguna hadhowna laga yaabaa maalin maalmaha ka dambeeya inaad sii socotood Shirkadaha caalamka, gaar ahaan Germany iyo kuwaas, ay kaasoo dalbadana ku yidhahdaan, "Annaga intaas xaba noo keeno, duuduub noogu keeno, waxbaan kaa siinaynaa," ama aad markaa joint venture wax la yidhahdo noqotaan oo isku xirmataan. Marka habluhu waxaan ku arkay inay dadaalayaan, qaar wax tolaya, qaar waxaan arkay kuraasta shaaga ama lugta baabuurta ka sameeyey kuraas lagu fariisto, qurux badan oo kaale arago maaragtay. Marka bani-nimada dhalinyaradii waa maskaxdii berrito, vision. Wax dadka aad arkaysa jaamacadahan adduunka, Facebook aad arkayso, Google iyo waxaan aad maqlayso, Microsoft, kamay bixin jaamacado. Weliba waxay ahaayeen kuwii secondary markay qaar maa dhamaynin oo ku fashilmay, kumay fashilmin, laakiin isku dayay inay yidhaahdeen anigu. Marka anigu ku oran maayo jaamacaddii jooji, may, taa maaha macnaheed, laakiin waxaa keliya iga tahay, war khasab maaha inaad jaamacad inaad dhamayso aad shaqo helayso. Marka waxaa wanaagsan inaad la timaado in uu qofku yiraahdo, "Aniga waxaan doonayaa maskaxdanaan wataaye, seen ku maalgeliyaa $50, $20?" Bal qiyaas inankii sheekadaada ka sheekeeyey, dib haddaad ugu noqotaan, $20-ka aan amaahiyey, maanta waa middle class. January, July baan ku ballansanahay, Xamar buu joogaa, Afgooyo hadda beera ka sameynaya. Xalaan la hadlayay, beero ayuu ku fikirayay. Yani imagine in wadankii wixii la keenayaba laga takhaluso oo uu beera sameeyo ayay noqoto, isagu uu beera abuuro, shinni buu abuurayay. Marka waxaan wadaage, waxaa muhiima your own business inaad hadda bilowdo. Maaha inaad tiraahdo $10,000 iyo $20,000 haddaa la siiyo baan business bilaabi karaa. War $10, $20, $30, $40, $50 ayaad ku bilaabi kartaa. $100 max, 200 inuu ku dhaafa maaha. Wixii ka dambeeya waa ruwaayad weeye. Waxaan ku jiray waddanka maalin anigoo tusaalaan ku siinayaa, waa la kala xadaa fikradaha. 2009-kii ayaan anigoo Dubay maraya ayaa waxaan ku arkay garoon artificial, garoon yaroo dadanoo shabag lagu soo dadayo, la ciyaarayo shan shana, lix lixa. Waan yaabay marka, wow, so beautiful. Waxaan tegay Guangzhou, China. Isla hotelkayga aan kasoo dego wax yar lugeynaya, waxaan ku arkay garoon yaroo la buuxo oo la isregistraynayo, liis la gelayo, kiiba $5, $6, $10. Waan yaabay mogta. Fikradda halkaasay ka timid. Waxaan markaa soo wacay walaalkay Xasan oo markaa joogay Hargeysa. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, lacag ma haysto anigu aan ku invest gareeyo, laakiin waxaan ka waran haddii aan garoon yar, dhul ma haysaa?" Markaasuu yidhi, "Dhul imisaad loo baahan yahay?" ayuu soo weydiiyey. Marka waxaan isku dayay inaan baaro waxaana waxa lagaga baahan yahay inaad baarto horta, hubsato wuxuu yahay intaan dadka la kulmin oo dadka wax usoo gudbin. Waxaan baaray seven sideka, qiimaha seven sideka oo 7 iyo 7 ah, qiimaha five sideka oo 5 iyo 5 ah. Shantii waan usoo diray. Waxaan ku yidhi, shan sideku waa sidaa, 25 iyo 20 iyo 40, ama 25 iyo 42. Seven sidekana sidaas oo kale waxaan ku yidhi waa sidaa, 35, 55 wey. Marka waa seven sideka lagu sheegay waa half of ground, five sidekuna uu kasii yaryahay. Wuu tagay, wuxuu soo helay dhul. Wuxuu yidhi, "Mahadoo, dhulkaas ayaa jirta, sideen yeelnaa?" Waxaan kusoo noqday halkan. Waxaan galnay anigii niman saaxiibadaya kuush coros ayaanu u galnay inaanu dadka garoomada la sameynayo la samayno, oon sida maaragtay ciidii qodno oo wixii samayno. Wax weynba ma haynba. Waxaan ku noqday wadankii, waxaan ku noqday China. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib Xasanow, soo dhaqaaq oo maaragtay lacagtuna waa intaa intaa intaa, garanaysa." Marka wuxuu yidhi, "Anaa investment ku sameynaya." Wuu yimid. Sidii markuu yimid, waxaanu ahayn markaa aniga isagu qof dadkii ugu horreeyey geyga Soomaalida, waana ku faanaa, ee garoon five side oo wuxuu u dhan yahay ka sameeya magaalada Hargeysa 2012-kii. Within sanad kadib, ugu yaraan 40 garoon ayaa laga sameeyey. Weliba waxaa hataa Turkish baa soo degay oo ka sameeyey garoon weyn oo sidaas oo kale oo magaalada Muqdisho, gobollada kasta, Puntland, any dhinac walba Haddaad aragto goboladan Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, meel walba ha ahaato, iminka waxa weeye wuxuu noqday most popular, laisku wada dayday, maasha Allah, proud. Wax dhiba uma arko anigu, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya ideada iyo fikradda haddaad la timaado inay kuu soconayso. Marka dambe ha lagugu daydo oo dee dadku way Soomaali baan naho, waa laisku dayanayaa, wax dhibana uma aragno businesska hadduu soconayo. Laakiin waxaa muhiima keliya in lacagu qiimo ma samayso, inaad fikraddaa la timaado. Wax weynna ma ahayn, qiimo badanna ma ahayn markaad hadda aad ogaato, laakiin dee faa'iido badan baa laga helay. Iminka inkastoo iska yaraato, de meel walba ay dhigteen hadda garoomo 24 afridiga, laakiin waqtigaa aan ka hadlaya aniga waxa weeye hal meel buu ahaa, dadkoo dhan baa imanayay, maasha Allah. Waxa weye within 3 bilood, 4 bilood wixii budgetaba way soo celisay, lacagtii way soo celisay. Keliya waxaan ka hadlayaa fikrad. Qof walba fikrad baa hayaa, fikrad buu hayaa u qarsoon oo uu qasab maaha inaad dad la wadaagto ilaa aad istiraahdo allaydhehe waad keentay fikraddaa, way soconaysaa. Waxaana muhiima, ogow, fikraddaad haysid nin kalena wuu hayaa, isma ogide. Ku kalena, mid Minnesota jooga iyo mid China jooga iyo mid wadankii jooga, tuulo Buryaqab joogaba, fikraddii wuu hayaa, laakiin siduu u socodsi waa la kala geesisan yahay. Waxaanay u baahan tahay geesinimo, at the same time forsiktig, oo ah inaad istaxadirna ahaato oodan maaragtay waxaaga wada gelin meel. Ninbaa waxbuu kuu sheegayaa, ku leeyahay sidan samee ama sidan aan samayno. Tusaalaan ku siinayaa khaladaad ka dhacday magaalada Bakaaraha, magaalada Muqdisho. Inan Soomaaliyeed baa waxay keeni jirtay alaabta, maxaa la yidhaha, keyshaliyada dumarka ayay keeni jirtay, laakiin ugumay talagelin Soomaaliya keliya, waxay ugu talagashay East Africa. Bishii waxa usoo degi jiray lix container ayaa usoo degi jiray, kun kala size ah, malaayiin container magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo dhulkaa ayay ugu talagashaa. Lixda kale container waxay gelisaa, afarta kale container waxay gelisaa, maxaa la yidhahdaa, Nairobi, Kenya, Itoobiyada dhilaa Doolo, meelahan hadda ayay suuq madow lagu geliyaa, Uganda, Zambia, intaasoo dhan bay kala socotaa. Mara doono yarar baa lagu qaadaa Kismaayo, Kismaayo kadibna waxay tagtaa geyga Kenya, Mombasa, meelahaas ka degtaa waxoo dhan. Marka dadka Soomaalida ee way u naxariisataa ee Bakaaraha jooga waxay siisaa qaar dukaan walba way siisaa, waxbaba lacagba kama siisaba, wax yar bay siisaa. Khasaaraha marka dadka Soomaaliga naiifka marmarka qaarkood aad noqonayso inaad hiyikac kugu dhaco, bal adigoo barwaaqa ku jira. Midbaa wuxuu yidhi anigoo maan keensado. Lama tartami kartid bil walba lix container iyo adigoo reer tabareeda oo gebigaaga $10,000 haysto oo half container keenaya iyo adiga lama tartami kartide, maad iska haysatid. Wuu cararay, $2,000 buu tigar ku goostay, $1,000na hotel buu ku seexday. Wuxuu ka degay China, weliba warshadii ay iyadu kasoo alaab qaadanaysay buu ka degay. Cajiibka, markuu tegay wuxuu yidhi waxaan u baahanahay hal container oo keyshalia noocan wuxuu sidaa teedii. Markaas yidhi oo waa Kenya. Markaasuu yidhi haa, aniga alaabtanaan rabaa. Hadda eego, $3,000, 2,000 waxaa uga baxay diyaaraddii, $1,000na wuxuu ku seexanayay 15-ka cishuu joogayay meesha oo inta wax looga dhamaynayo. Markay arkeen ba waxay la soo xiriireen gabadhii. Waxay ku yidhaha nin baa noo yimid sita, ilaan gabadhani waa market weeye, warshadani iyada daraaddood aad baa loo jecel yahay, waa 2 sannadood, 3 sannadood bay ka qaadanaysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nin baa noo yimid. Waxay tiri nin sidee ah? Nin Soomaali oo Xamar ka yimid baa noo yimid oo doonaya inuu loo sameeyo. Waxay tiri sawir iiga soo qaada, iisoo dira. Sawir bay ka qaadeen. Waxay adduunkan waa globalization, waa goorma? Waa sanadkii 2 sannadood ka hor weeye, 2018. WhatsApp ayaa loo mise waa kii ay bilaashka ku siin jirtay, bilaash ayay ku siin jirtay, waxba kamay qaadi jirin ba, oy iska siin jirtay. Ma ninkana ahaa? Okay, muxuu dalbaday? One container, $6,000 ah oo alaab ah. Halkan maxaa 3,000 isku dar, lix iyo saddex 9,000, saddex 4,500 waa wuxuu ahaa kii dhabalka, 4,500na wuxuu ahaa containerkii dee Kiradii 500na waxaa laga qaaday markuu Xamar ka soo degay, 13,000 lacaga ayaa ka baxday. Markuu soo degay magaalada Muqdisho oo alaabtii soo saarayo ayay laba container fasaxday. Bakaaray u tagtay dukaamada, dadkii dukaamada oo dhan. Waxay tiri, maadaama iid soo gelayso, bilaash is for free. Ninkii odaygaha bakhaar buu kusoo, wuxuu keenay Bakaarihii, bakhaar buu sidaa u geliyey. Kuwii dukaamadiiba u tegay, waxay ku yidhahdeen, "Ah, waxaana heblaa bilaash nagu siisay sanadkan, way naga ducaysatay." Yaa bilaash ayaa nalagu siiyey, bilaash ahaa oo ma iga gadanaysaan? Maya, waanu haysanaa, uma baahnin. 3 bilood, 4 bilood qalabkeedii waan haysanaaba, waxooda dhan abkay dukaan magaalada. Ninkaasi muu fikirin, wuxuu ku fikiray keliya wax badan hel. Laakiin one container iyo six container bil walba usoo degay, waxay noqotay inuu gabadhii inuu yimaado baryootamo, yidhaahdo, "Tigirkaygii, alaabtan oo dhan qaado, $2,000 iga sii." $9,000 ilaa $10,000 ayuu khasaaray. Magaranaysa? Waxa weeye qofka ku wanaajiya sometime haddiiba lagu habaynayo, horta fikir, maxaa kaa soo gelaya? Alaab baad dirtay, adigoo ka heli kara Bakaaraha, uma baahnid inaad halkaa. Midda kale, qaadinta ugu waaweynaan sameyno waxaa kamid a Soomaalida xoogaa yar ganacsigu markuu ceeb weeye, markaad dad dhacayso ama been u sheegayso ama ka copy garaynayso. Waxaan ku arkay qaar diyaarad inay soo raaceen gabar designer wadata, Minnesota ka timid oo designer wadata oo wax walba diyaar u ah, ayaa telefoon lasoo diray: "Gabadhaasi waxay wada designka nooga soo xada, markay samayso kaas loo soo sameeya." Diyaarad baaba lala soo raacay, iyaduna ma oga. Markaasaa la daba socdaa meeshay gelayso. Nairobi waxaad arkaysaa, haddaad Guangzhou tagtood la yaabayso, Kenya, dad baa soo, hebel baa soo baxaya, wuxuu iibinayo, wuxuu soo iibinayo kasoo xad. Markaasaad waxaad arkaysaa dukaankii ama warshadii yareed uu galay. Warshadii waxay leedahay meelo dee u gooniyo xafiisyo ah. Markuu ka baxo laga dabagelaya, markaas natus wuxuu waday, ha kanuu waday, lacag inay siiyaan, kanuu waday, 5,000 oo xaba noo daabac, annagana nooga daabac, waxayna siinayaan ugu yaraan $500 extra. Intayna iyadu daabicin, annaga noo daabac. Gabadhii maskiintii oon ogeyn ayaa marka deg deg loogu daabaco, kuwan loo dirayaa. Gabadhii iska sugaysay bil oo kharash ka baxay oo dhahaysay cid kale oo dhisaankaaga haya ma jirto. Markay Islii ka degto, mise nin kale waaba yaalaaba, alaabteedii baaba taallaba. Ma garanaysa? Way ka dhacday Minnesotana, saasaan ku arkay farniijaro iyo dhar badan oo qof dad dhan oo designer wato soo dadaalay oo lacag badan oo designer ka bixiyey in loo design gareeyo, loo qurxiyo, la sameeyo, artist lacag bixisay ayaa in laga copy garaystay. Marka sometime waxaa wanaagsan inuu kuu noqdo waxaagani waxaad adigu ku kalsoon tahay, waxaad adigu leedahay, waxaad ku faraxsan tahay. Maaha dadka qaarkood inaad khaa'into oo dhacdo. Businesska noocaasna sharafna kuuma aha adiga nafsirkaaga. Waxa weeye mar walba gudahaaga waad ka xanuunsanaysaa, waad ogtahay inaa waxaad samaysay, salaadiina waad nooga horeysaa, ogow, qofna waad soo dhacdo, been baad soo sheegtay. Marka aan ku soo koobo, waxaan ku koobayaa wadaage, businessku waxa wanaagsan nabigaa u duceeyey, diintaa u duceysay, qof walba u duceeyey, wax walba. Haddana same time, dhalinyaroy, tashada, ka kaca, guul baad taagantihiin. Isku daya inaadan cidna la tashan ee idinku isgarab gashaan. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeenii ganacsiga qaybta koowaad baan halkaa ku bilaabay, qayb labaad baa noo soo socota, annagoo markaa samayn doona, kala bixin doona. Aad baad umahadsantihiin meel walbaad caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad. Waxaan idinka codsanaya codsi inaad barnaamijkan qaybisaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.